Waa joogaa, waa joogaay ya.
Waad hadli weyday deen badan baan.
Waan Waan saamayaa horta. Niyow, maxay haydee meeshan? Horta waxaan doonaya su'aal inaan weydiiye Cawaale. Cawaalaan dhegeysanay mar dhaweyd, moogti, wuxuu yidhi meesha waa la qabsanaya, ujeeda nacam, Wadani baa qabsanaysa. Waayo markay Wadani qabsato dee ma Somaliland maad dib baad iskugu soo wada celinaysaa? Bal intaa jawaabtahay horta isii oo dee ma ya bal ma Somaliland dib baad soo celinaysaa hore dee ya ilaa yoocada ya? Bal intaa iga soo jawaab.
Wuu haystaa, wuu hadhow ka jawaabaya, ku soco.
Cawaale ma joogaa?
Wuu joogaa, laakiin hadhow buu hadalka ugu dari doonaa markuu mikrofoonku gaadho, aad ku soo soco.
Malda intaa iga jawaabay sida horta dee intaa yaray.
Haa, inaad waan jooga, waan jooga. Maxaa tidhi?
Wuxuu yidhi markaad imika qabsataan meesha dee Wadani baa meesha fuulaye dee markaa diyaar baa laydin yahay inaa la yidhaahdo dagaalka gala Garxajisoo awalba dee dagaalkaad geli jirteen, askar baad ka ahaydeen meesha, dee hawshiina qabsada.
Waan ku salaamay, Sahray.
Marka maxaad ka yeelaysaa arrinkaa dee ileen dhul ileen Sool iyo Sanaag waa kuwaa dee maanta iskeenay, dowlad noqday, waa kuwaa isxoreeyey. Anu horta aad baan ugu farxsanay dadkaa isxoreeyey dee dad noqday. Ilaahay la jiraan leeyahay, waayo dee waxay ku jireen baan ogaa. Waxaan anigu 33-ka sannadood ku jiray een arki waayey, iyagu waxay ku arkeen 15 sannadood. Ilaahay baabo farash khayr qabo furay baan leeyahay dadkaas, ma garatay? Marka Ilaahay dadka farash khayr qabo furay ee iyaguna dadaalay ee iskartay ee isimo iyo dad shacaba isku yimi ee xumaantii ka fogaaday ee ka dhiidhiyey. Ma waxaad leedahay maanta markaad berti hore adigu meesha fuushid dadkaas waad ku duulaysaayoo dee waxaad leedahay dhul baad naga haysaano Somaliland waxay ku tahay un mid markuu Wadani qabsayna soo wada celiyo. Bal haye, arrinkaas dee iga maaragtay iga jaahil bixiba.
Waayo, Cawaalaan soo dhaweynaya, Cawaalaan soo dhaweynaya, adeerada u jooga soo dhaweyn Cawaala. Marka dambe waxaan siinaya Cabdikariim baan siinaya.
Ku socodee Cawaalo, intaa iga jawaab.
Haa, haye inaadeer, waay. Maya, waxa weeye inaadeer, wadan insha Allahu tacaala markaan qabsano meesha dee Somalilantii imika Muuse Biixiye systemkiisaa burburiyey dadkii. Dee nimankan reer Sool imika iyagu waaba gaaro, dee systemkii way ka baxeen oo calanka ay samaysteen. Intii kale Somalilantii kale laftigeedii ayuu naxli kala dhex dhigay oo aan isku calool fayoobeyn. Marka dee dadkii uu kala tuuray baanu isku yaboohinaynaa, isku soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe, ma garat? Nimankan kale reer Soola annagu cidna kuma duulino, waxa iyagu dagaal maaha, dagaalla xal maaha, ma garat? Qofna qof kama adka. Nimankana dee dhulka deegaankoodii weeyaan, iyagaa degan. Dowladdanna hadday ogolaanayaan iyo haddii kalaba iyo haddii la isfahmayaba, gogol baanu u dhigaynaa. Madax dhaqameed bay leeyihiin, dad lala hadlaabay leeyihiin, garaaday leeyihiin, mataqaanaa. Gogol baanu u dhigaynaa, wadahadal baanu la gelaynaa. Dee wadahadalkaa amaanu isku fahno amaanu isku mataqaanaa dee ku kala kacnay, waqtigeeda ha gaadho insha Allahu tacaala. Laakiin annagu sida Muuse cidna dagaal ku qaadi mayno. Intan kale Somaliland tan kalena turxaan bixin baanu u samaynaynaa, dadka waanu isku soo dhaweynaynaa, saami qaybsi hadday noqoto si cadaaladaan wax ugu qaybinaynaa. Annagu sida Muuse Biixi xaafadiisa mataqaanaa 300 oo agaasimiyo 10 wasiir siin mayno iyo mataqaanaa custom walba meel walba iyo 10,000 iyo 40,000 oo shaqaalaha siin mayno. Dhaqanka anagu dhaqanka iyagii maa insha Allahu tacaala. Somaliland loo siman yahay oo cadaalada oo dadku mataqaanaa reer hebel iyo reer hebel iyo waxan iyo kudaafadan iyo qabyaaladan iyo dadkan isnacay ee gaajada u baktiyey insha Allahu tacaala ayaanu ka saari doonaa. Dee nimankaana wada hadal baanu inaadeer la gelaynaa, laakiin anagu cidna dagaal ku qaadi mayno insha Allahu tacaala.
Iga jawaabtay haddaba jawaabtii.
Waa halkii Faysal. Wacalaykum asalaam, waan ka baxa.
Waa jawaabtii, waad iga jawaabtay, waan ku yar soconayaa. Maxamed, waxay joojin markaa imika maanta oo dhan baan idin dhegeysanaya, mogti xadiis dheer baan wadaa, hala dhegeysto. Horta inagu Garxajis baynu nahay kow dhihe, runta inaan isku sheegnaa fiican. Garxajisow yaa dad iska riyoodo oo iska barardhaqlayaanu nahay. 33 sannadood baan meesha iska dhex fadhinay, aynu waxba ku haynin. Soo garatay maaha? Laynagu dulguurayay mar aynu dagaal iska galno oo dad iskaga duulno oo maaragtay meesha askar baynu ka hayn. Horta askar yaroo dee cantayn oo keena wasiir noqdaana keligii wasiir noqonayo u xalaaliyo shan inamood ee reerkooda mu soo shaqaaleyn karayn. Soo garatay maaha? Marka anigu horta waxaan u arkaa reer 33 sano meesha iska dhex fadhiyey oo cashuurtoodii airportka la qaadanayo oo biyo cabino booyada u dhaamiyaan 80% booyado u dhaamiyaan. Horta waxay wadi karayaan ma meesha ma jirtee. Horta marka hore reerkaas inay is urursadaan oo iyagu dad noqdaan oo iyagu dib intay leeyihiin dad baan isku keenaynaa iyo Somaliland baan isku keenaynaa. Horta Garxajis baaba kala maqanba, inay Garxajis isku keenaan oo dad noqdaan oo shiraan oo iyagu danahooda ka tashadaan ayaa aniga horta wax kastaba iga habboon. Soo garatay maaha? Kursina maanta horta kursina meel faaruqaa lagu dhiibaya oo la dhameeyey oo xitaa intii ugu dambeysay habla yar yar oo habra wali la cararay qasnadihii iyo dadkii ka meesha haystay, dee jaagaantii la wada cararay qasnadihii waa lala kala wadayaa. Marka idinka markasta maxaa aad u soo haliishaan meel maran oo wax allaali waxay yaalaan aanay jirin oo zeroya? 1994 kii baan ogey kabaha laydinkala baxay, waa laydin eryaday, iminkana meel zeroya laydin dhiibaya. Iska dirin nacab waxaas waxa waqtigeena naga rida weeyaan. Saa garata ma? Marka anigu horta xal uma arko qof dhan, dad dhan oo 33 sano meesha iska dhex fadhiyey oo iska dhaka weynaa oo cashuurtoodii lagu dul cunayey oo maxay ahayde xitaa airportkeeda laba talaabood u jiray xaafadooda, ma garatay? Aanan maaragtay xitaa ama xamaal ka noqon karayn, xamaal inay san u hadlaan anigu wax aqliga gelaya maaha, ma garatay? Wax aqliga gelaya maaha, ma garanaysaa? Dadkaa markay ku leeyihiin dadka kalena wax dad lagu aamina maaha dhulka, wallahi waa rintooda. Anu iyaga waxaan siiya, wallahi waan u garaabaa, because dee waaba dadka noocaasaba dee 33 sano iska dhaka weynaa meesha fadhiyo. War anigu hooyaday aabbahay tay dhashay kuway dhaleen baan shin hadday ka qaataan aanan xamili karin oon dabcaayna waxayga kasoo qaato hadday xaqdarayga ka qaataan. Sababa 33 sano iska dhaka weynow. Marka waxa weeye adeer, meeshan nin Muuse la yidhahdaa haystaa, 33 sanood baa meeshan la haystaa. Soo wax garatay maaha? Imikana dee halkan aad wax ku doonaysaan xal maaha. Halkan baryootamigee la cararayee dad lasoo baryayee dhaqaalihii reerka la burburinayo ee maxay ahayd tijaano miidhan la wada wato, halkani xal maaha. Soo mad garan? Buurtii markaad fiirsanaydeen ayay karaamadii reerka ka baxday, karaamadii, ma garatay? Marka anigu wallahi anigu indha adeegeena aan soo taaganay baan ka yaabanahay weli. Ama waxa weeye dee reerkan aan dadka u dayno dhulka ha maamushaan, ama de waa inaan si maaragtay ile iyaguba nimay maslaxanayn oo Garxajisow caynkan caynkan kumay odhanayne, xoog bay meesha ku qabsadeen oo Muuse waa kii anigoo wax dili kara oo duco qaadan maayo yidhi. Dee adiguna tus awooddaada oo soo sharaxoo markaan kuleeyahay shira oo dad meesha lagu tirsan la oranayo de haa Garxajis baa kacay maanta la oranayo, sidii buurta markii aad kacdeen haddana laydin dejiyena laydiri kasoo dega ilmaha adeerayaal, geesiyaashii baa tihiin. Alla imikaadna jiidhaysaan hayaay Garxajisow, waxaad tihiin fariidadii, waxaad tihiin hogaankii dalka, salaadiintii. Dadii intaa ku qancaya wallaahi wax meel ay gaadhayaan anu ma garanayo, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay dadka noocaasi waxaanaad ku sheekaynaysaana inaad wax lagu sheekeeyo maaha, waayo dee wax lagaa qorayaaba ma jirtaba meesha, ma garatay? Haddii haddaad noqotid madaxweynena, wallaahi madaxweyne maqaar saaraad noqonaysaa oo loo taliyo. Shalay baabad arkaysay Xirsiisadu ninka sidaa u riixay oo sidaa u kala tuuray. Waxay ku tusaysaa inaad saa laynoo kala tuuraba, gebigeedaba saa laynoo kala tuuray ku tusaysaa. Maad arkayn siduu sidaa u kala tuuray? Maad arkayn? Wallaahi bilaahi tolaahi ninkaas wuxuu ahaa nin Habar Yoonis uu ahaa ninkaas, oo weliba ama Gumbuur baa ahaa baa layidhi, ama wuxuu ahaa baa layidhi, muxuu ahaa magaciis, muxuu ahaa qoladii maxay ahayd? Waxay ahayd Gumbuur ama waxa layidhi Ugaar Cumar, labadaas mid buu ahaa baa layidhi ninkaas. Waana soo ogaan doonaa qofku yahay. Isagoo Garxajiisa dhex jooga ayaa sidaa loo kala tuuro layidhi, waxba layskagama kaa tirnaye, get the lost bay yidhi moogta. Marka taa u diyaar garow ina kaaga yara soo ha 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 ha. Adeer meeshan rag baa 33 sanood ku dhaanteynayay. Marka imika waxaa loo baahan yahay xiniyahaaga sad wax uga soo ceshan lahayd. Guuriga gobonimo aan leeyahay SSC Cabdikariim inaabtigay waan idin salaamayaa. SSC anu dadka xortaan waan jeclahay, xornimadaana dadka ku jeclahay. Ku socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Zara, waa mahadsantahay, soo dhowow inaad adiguna waa mahadsantahay.
Ha.
Maxamedow, maku
Ha, ku soco, ku soco.
Kelmad baan ku darayaa Maxamedow. Horta waxaan rabay inaan ku daro horta nimanka garanaysaa hadda wadaniya haddii ay meesha yimaadaan iyo horta xaqiiqa markii laga eego, horta shaqo badan baa nimanka u taalla. Waa xaqiiqda markii la eego. Horta de waa la arkaayo ninkan Muuse ah hadda meeshiiba wuu sii waalay, uu ku dhex qubaystay meesha. Marka Ninkaas horta hawl badan badan baa u taala. Anigu u malayn maayo nimankan meesha joogana inay aqbalayaan. Horta taasayba ma garanaysaa nimanka hadda meesha kursiga raba inay qabsadaan. Taasaa la rabaa marka ugu horreysa horta inay ka fekeraan. Sababtoo ah dee hadda waad aragtay nimankan hadda ma garanaysaa Habar Jeclo waa kan qoryo siiyey. Malayn maayo
Ibraahimow, inaabti yar raalle haw inaabti. In yar baan doonaya Maxamed ushe Maxamedow, ninkii uu Xirsisaa u kala tuuray maad aragtay fideoga? Waxaa la gumbuur buu ahaa baa la yidhi dee gumbuur ama ugaan Cumar.
Haa, wax Waa maha gumbuur se meesha dhegta xul saara ama anagu ma lihi.
Oo kusa Ogaan doona ama gumbuur baa la ama ugaan Cumar.
Wallahi
Ilaahay saas u kala tuuray gebigiisiiba.
Wallahi inaan ahayn iyo bilaahi talay gumbuur. Anaa wallahi ku maray baa.
Ugaan Cumar labadaas mid Habar Yoonis sport ahaa.
Haa, annagu halkaa kuma dhimano. Gumbuurka halkaasoo kale kuma dhintaan. Kuma dhimano wallahi halkaa. Maxaa nin afka waa afka edeb ula soo doonanayaan afka. Ma warqad wuxuu sheegay intuu warqad ku soo qoro u dhiibo. Waxaa la soo faray. Ya qof hadduu doono afkiisa uraya, hadduu doono mucadayn, hadduu waa noocma. Ya dhigtu dadku ma wada ciraa, ciray ku waalatay. Systemkii ciro ayaa la wada eeganaya. Muuse baa beri ololihii 2007 isagoo ololay mise mid dhegta u saaro afkaa buu jarayba. Aasoo odhanay iska qaban iska tuuray. Ciraa cid walba dhegta u dhiganaya, mid af qarmuun, mid af cadara leh dhegta u dhiganaya. Laakiin de Xirsi ma yeelaya adeer, wax af qarmuun oo afka usoo dhowey. Ma warqad ugu soo qoro? Nin hadlayo oo microphone ka hadlayo, dad la hadlaya ayuu afka la soo dooranaya. Dadku ma wada ciraa?
Isagoo soo ka ciro soo ka isagoo ciro dhigta ugu sheega wax muxuu diiday dadku inuu dadka
Ciro wuxuu ku sheegaya waa laba nin oo wax isku ogo wax ka dhexeeyaan. Marka wuxuu odhanaya hadduu doono hadalkii markii hadalkaa hilaawo halkaasay
Ciraba soo furay, maxaynu ka ognay ciraaba soo furay hadduu doonee.
Cira ma soo furay, halkaasuu fadhiyo, wuu hadlo, halkaasuu cira fadhiyey. Muu soo furay cira waxaasoo kale. Laakiin edab darra
Way ag fadhiyeen baan filayaa video, way is ag fadhiyaan.
Anigu waan ku siboodgaraynaya inuu afka inuu Xirsi tuuro ninka. Edab daraa weliba. Nin madax oo hadlayo afka kula soo cararaya, ma afka kula soo cararaya? Mu warqad ugu soo qoro uu dabeetana hor dhigo amba u dhiibo. Ya waan ku taageere. Muuse ka horreeyo dilay baa inankii wuu dilayba Muuse. Kani saasaa buu yidhi, saasoo kale buu riixay kani Faysale Xirsiye saasoo kale u riixay. Muuse intaasuu jaray qofkii. Sidaasuu qabanaya 2017-kii.
Gubuur habaa lagu soo qorayaa ee gubuur.
Waa iska hadlaya waa iska hadlaya kaasi. Arooskaada gumbuur halkaa kuma dhintaa.
Ma ku socdaa Maxamedow?
Ku soo ilaada.
Ah, Maxamedow, Saare waa salaamayaayo, gabadhaas gabadh qiimo badan weeye. Waxa weeye siyaasiyad weyn weeye oo runtiina waxa weeye dee Facebookana hawl badan bay ka wadaa. Waa soo dhaweynayaa gabadhaas. Marka Maxamedow, haddaan intaa halkaa ka qaado, horta dee Ciro horta shaqo badan baa u taala. Nimanka hadda hadday kursiga ay kuba fadhiistaan oo nasiib u yeeshaan, oo anigu u malayn maayo se mana aaminsani Maxamedow. Xaqiiqda markii la eego horta anigu nimankaa jeegaanta oo meesha jooga dee hadalkoodaad ka dareemaysaa. Haddaad iyaga dhegaysatid waxa ay ku hadlayaan dee waa wax ma garanaysaa ku cad, waxa ay ma garanaysaa maskaxdooda ku jirta, waa wixii Muuse uu aaminsan yahay bay ku hadlayaan nimankaa jeegaanta iyo heegaanta.
Wallaahi wallaahi cadiim, wallaahi waxaan dhegaysanayaa hadal oo malaha habeenno maalin ma dhaweyto Suudaanka guda Suudaan Maxamuud iyo niman kale oo Maca Siciid joogo oo ka hadlayay oo qaar meelis soo taagay Garxajiska iyo Habar Jeclo.
Wallaahi xaqiiq wey.
Horta berigii hore waxaanay lahaan jirin bay yeelatay.